Maamulka dowladda hoose oo kaashanaya ciidamada booliska ayaa maanta ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan hog lagu gubaayay dhuxul. Ugu horeyn, taliyaha saldhigga degmada Qardho, Cumar Hiirad Kaatuun, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay gacan adag ku qaban doonaan ciddii lagu qabto iyagoo ka shaqaynaya jarista dhirta iyo gubista dhuxusha.
Sidaa u jeedaaniin, waxaa lagu shidaa dhuxusha dad wax magarataa oo waxa weeye dhirta iyo daaqaba xaalufiyey baa dhuxul ku shidaya. Waxaa jooga guddoomiyihii degmada Qardho, Cabdi Siciid Dheere, ciidankii ammaanka oo qaybta iyo saldhigaba oo isgarabsanaya waa ay joogaan halkan. Sidaa u jeedaaniin, waxa la shidaayey dhuxul. Dhuxushaan ninkii shidaayey waxa weeye wuu fikada, wuu cararay oo wuxuu arkay, wuxuu maqlay baabuurta guuxooda. Annaguna si warmaqabta baan uga soo duldhacnay. Hase ahaatee waa la yaqaanaa oo telefoonadiisii iyo wixiisii way yaalliin oo magaaladaanu ka qabanaynaa. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan uga mahad celiyo dadka reer guuraaga ah oo xoola dhaqatada ah oo sida habsamida leh oo difaaca leh dhulkooda u difaacanaya oo nala shaqaynaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, nala shaqeeya sidii aad horey noola shaqayn jirteen, noola shaqeeya. Sida aanu hadda meesha ku nimina waa waxa weeye sabab aa idinku leedihiin weeye. Meel kasta oo dhuxul laga shidaayo waxa weeye waa tegaynaa. Cid kasta oo dhuxul shidaysana midaanu magaalada ka qabanno iyo midaan baadiyaha ka qabanno baanu ka dhigaynaa. Waxa weeye dhuxushaanaa u jeedaaniin haddeer halkaan laga shiday, waxaa laga shiday geedka la yidhaahdo qasax, oo ah geedkaasi geedka xilliga maaragtay muxuu ahaa xilliga abaarta geedka xooluhu ku baxsadaan weeye.
Duqa degmada Qardho, Cabdi Sacuud Cusmaan, ayaa isaguna sheegay inay ku dadaali doonaan in lasoo afjaro dadka ka shaqeeya arrimaha dhuxulaysiga.
Runtii halkan ciidanka booliska degmada Qardho ayaa saaka howlgal ballaaran ku soo aaday kadib markii laga warhelay in halkan dhuxul lagu shido. Waa u jeedaan haddee hoogaa muddo lagu shidayey iyo dhuxushii oo hadda la rabay in la raro, tii kale oo lasoo gooyey oo dhirtii lasoo gooyey. Runtii waxa weeyaan dadkan waxaa samaynaya waa dad manaxlayaal ah oo runtii dhirtii ummadda iyo dadku ay ku noolaan lahaayeen sidaa u gelaya. Waxaan leenahay marka waxaasoo miiran waa in meel looga soo jeestaa. Dadkana waa dad la garanayo, magacyadooda waa haynaa. Waxaa la rabaa magaalada in laga qabto iyaga ruxadooda. Qardho soonaheeda waa laga mamnuucay in hal geed laga gooyo. Cid kasta oo lagu helana waxa weeyaan tallaaba laga qaadaya. Haddeer waa ujeedaan qalabkooda dhan, raashinkii baa u saarnaa, raashinkii baa u yaalla, bariiskaa u bislaanayay, telefoonadu meesha uga carareen. Kulli waa dad la garanayo. Marka iyagana insha Allah waa la helaya, waa la qabanaya. Runtii aad baa ugu mahad celinayaa dadka deegaanka. Waxaa la rabaa in qolo kasta deegaanka ay degan tahay inay ilaaliso wixii khabaar iyo information ay keento, annaguna aan markaa ku duulno haddii aan la yidhaahdo. Waxa weeya dadka reer Qardhood, soona Qardho, waxaa ku baraarujinayaa inay ilaashadaan dhulkooda, ilaashadaan. Haddii aynu dhirta iyo daaqa ilaashano, dhulkeenu waynoo hagaagaya. Laakiin haddii aynaan iska qaban waxa dhulka gubaya, haddee waxay noqonaysaa innaguna berri la mid bay noqonaynaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Kalsan TV, Qardho.